Samir naga jiray halkii iga sii wad.
Maxaan ku waday horta? Soo xasuusi ba.
Waxaad iiga sheekeynaysa faamiligaaga iyo noloshaada.
Faamilkaygu waa anigii hooyadii uun.
Bes?
Dabcan markaan ku leeyahay waa anigii hooyadii uun, sababtaan aabbahay usoo qaadaya waad isa garanaysaa oo ma noola, laakiin way jiraan dad aan walaalanahay.
Markaa wiilasha walaala tihiin, maxaad faamiligaaga uga reebta?
Waan wada dhalanay, laakiin aniga ima xisaabsan inaan walaalanahay.
Kumaan fahmin, Axmed, maxaad ka wadaa?
Aabbahay laba bahood buu lahaa. Bahda weyn waxay ahayn lix wiil, hooyadina anigun bay dhashay. Aabbahay wuxuu dhintay aniguna anigu weli caqliyaysan. Markuu dhintayna hantidii iyo dhaxalkii iyo wixii nooga dhintay oo dhan keligood bay dhaxleen. $1 xitaa aniga iguma talagelin. Adigan ku weydiinay, dadkaasi ma faamilkayga?
Waa wax laga xumaada wallaahi. Maxay ku keeneen ilmaha yaraan caqliga lahayn xaqiisa duudsiiya?
Ma rumaysanaysaa Shacni, ninkayga halkaa fadhiyaan waxba hayn